Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera oo baryahan dambe xidhneyd oo dibudhis ballaadhan iyo dibu habeeni ka socotay ayaa saaka subaxnimadii si rasmiya albaabada loogu furay, iyadoo oo khabiiro ku takhasusay culuumaha baddana laysaga keenay daafaha Somaliland, kuwaasoo wax ka dhigi doona jaamacaddaasi. Waxaana furitaanka jaamacaddan kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, qorsheynta qaranka, kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaa kaloo iyaguna lagu casuumay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Profesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo ka hortaga musuq maasuqa iyo wasiirkii hore ee maaliyadda, iyo weliba madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil oo iyaguna aan u kala hadhin furitaanka jaamacaddan. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey jaamacaddan iyo culuumaha lagu baran doono guddoomiyaha Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, Kabtan Cabdiraxmaan.
Qaybood noogu qaybsantaa waxa weeyaan qaybta barashada wadida maraakiibta ama nautical science-ka oo lagu baran doono cilmiga navigationka, ship stability ama si dheelitirka maraakiibta iyo samayntoodaba, xidigaha sida loogu shaqayn lahaa, meteorologyga sidii loo ogaan lahaa, iyo wax alaala iyo wixii ku taxalluqa markabku marka la rabo intuu halkan ka tago inuu meel alaaliyo meesha uu dooniga tago.
Idinku hambalyeynayna idinka oo dardar cusub geliyey jaamacaddii badda ee Berbera. Ta ugu dardaarankaan idin leenahay anagu Camuud wax kale idinma dheerin, waa aragnimo wixii aan khaladna iyo wixii sidaa intoosinay baan idin dheerahay. Ma anaa fogaano sheedaan iska arkayna ta imanka dhalata iyo tii berigaa dhowr iyo 10 sano jirtay, sheedun baa la iska arkaya. Halkan ba dad 20 sano iyo 10 sano kale way fadhiyaan. In khilaafaadkuna meesha laga ilaaliyo waa dardaaranka.
Badda waxay leedahay lix faa'iido, lix siyood looga faa'iidaysan karaa. Mar badda waxa weeye waa jid, waa highway la maro weeye. Marna kalluunka ayaa lagala soo baxaa oo meel laga kalluumaysto, marna macdan iyo saliid baa lagala soo baxaa, marna dalxiiska, daawasha iyo sports baa loo isticmaalaa.
Waxa waanayn noogu filan aabbihii aqoonta, Professor Saleebaan iyo Doctor Sacad, taladii halkan ninka ay ka bixiyeen. Wuxuu baan leenahay anigu maamul ahaan, wax allaalo wixii ay jaamacaddaasi taageero u baahanta ku kacayso waxba kala harimay.
Gidaar baa hor yaalla aad u dhib badan. Waxa weeye sidaynu badda u baran lahayd. Badda sidii loo baran lahaa waxaanu waddanka oo dhan ka soo helnay tiro aan gaadhaynin 10 in allaala inta bad wax ka taqaana ee digrii ku haysataa. Haddaad runtii eegto, waxay ku tusinaysaa inaynu meel madhan ka taaganahay oo iyagana weliba da'dooda dhowr iyo 50 kugu yaryahay, dhowr iyo 60 iyo 70. Darteed waxaa loo baahan yahay dad inaynu soo saarno oo ahmiyad gaara inay noo yeelato baddan.
Waxaan rajeynayaa inta aanu shaqaynayno iyo inta dambe marka shaqada laga tagaba inaynu jaamacadda isbarbar taagan magaalada Berbera. Waxaan kaloo ku sheegayaa reer Somaliland, ardayda reer Somaliland maaha jaamacad Berbero keliya u furan, reer Somaliland oo dhan bay u furantay jaamacadda.
Runtii farxad bay tahay inaynu maanta jaamacaddii badda ee Berbera aynu furayno oo loo baahnaa, oo annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay 3 sannadoodba bajetkeeda waa waday. Waayo markaan Maxamed Xaashe markaa maaliyadda ahaa la tashaday, wuxuu yidhi waynu wadaynaa. Saasay runtii tii baa dhalowday maanta oo waa kaa furantay. Annagu haddaan waxbarashada nahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno, inaanu ku kordhino mooyaane inaanay waxba ka dhigmin, inay ku socoto sida ay maanta ku furantay, inay kasii wanaagsanaato. Hay-ado badan baa la shaqeeya waxbarashada oo u diyaara, weliba Berbera qolada Turkigu aad bay u jeceshahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.